Ya ha mayna ma sheegin. Ha bar waa guddoomiyaha, waan salaamayaa wasaaradda waxbarashada, wasiirka iyo ragga la socda, xildhibaanada dhammaan waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga ma qornayn, laakiin xoogaa waxaan qaatay point of order oo aan rabo waxyaabo yar inaan iftiimiyo. Sharcigan oo tacliinta sare markii hore wuxuu ka mid ahaa sharcigii waxbarashada, sida wasiirku u sheegay. Waxaa baarlamaanka la keenay 2017-kii, 2017-kii baa la keenay. Intaa waa jiitamayey. 2020-kii ayuu baarlamaankan maray, laakiin nasiib darro aqalkii sare oo fadhiisan waayey ayuu, maxaa la dhihi jiray, uu u dhammaystirmi waayey sharcigan. Marka sharcigaas weynaa oo waxbarashada unbaa laga soo saaray. Sharcigan marka sharci muhiima waay. Muxuu muhiim u yahay? Sidaad la socotaan, waddanka jaamacado badan baa ka furan. Wasiir baa wuxuu yidhi wax jaamacadan aqoonsanahay ma leh, laakiin isaga ma geynin, maxaa la dhihi jiray, Turkiga ma uusan geynin. Arrintaas problem weyn baa ka yimid oo waxaa loo baahday in guddigan tacliinta sare la dhiso ayaa loo baahday, si ardadii Soomaaliyeed ee waxbarashada u aadaysay dibadda oo higher educationka oo master waxaas doonanaysay si loo aqbalo. Turkiga ugu badnaayeen, jaamacadihii Turkiga waa ay diideen. Wasiir Goodax, khayr Allah siiyo, ayaa meesha tegey oo la soo xaajeystay. Wasiir Goodax ayaa sameeyey guddigan tacliinta sare oo shan qof ka kooban. Wasiirka shaqo badan, guddigaa shaqo badan ayay qabteen, guddigaa shaqo badan ayay qabteen oo program badan bay sameeyeen. Jaamacadihii baa la maray. Jaamacadihii markii la maray, waad ogeydeen Xamar wixii ka dhacay markii jaamacadaha qaarkood la yidhi waxaa la soo fiiriyey keliya institutional inay dhisan yihiin, inay board leeyihiin iyo guddoomiye leeyihiin, waxyaaba yaryar la soo fiiriyey, gudahataa looma dhicin. Kuwa waaba la waayeyba, labaatameeyo waaba iman waayeenba, kuwana ilaa hadda waxa weeye waa waxaas yaray ku gudbi waayeen. Marka guddigan guddi dhisan waaye oo laakiin tiradiisa yar tahay oo miisaaniyad leh oo xafiis ku leh wasaaradda waxbarashada. Inta marka guddiga laga samaynayo oo golaha wasiirada laga marinayo, wasaaraddu sii dhex joogaa. Hadhow ayaa banaanka loo bixin doonaa. Wasaaraddu sii dhex joogaa, waa dhisan yahay, waa shaqeeyey, waa fahamteen soo maaha? Jaamacaduu kala saaray oo 41 jaamacadood baa hadda accreditation la siiyey oo dibadaha laga aqoonsan yahay. Shaqadiina waa uu wadaa. Marka aniga waxaan leeyahay sharciga waa loo baahan yahay, guddiga in la dhisana waa loo baahan yahay. Sababta waxa waye jaamacadana 120-kaas hadda la sheegayo, guddiga haddii la dhiso oo minimum standard la sameeyo oo la baalki maxaa la assessment lagu soo sameeyo, 10, 15 ka soo hari doonta. Ya 10 markay ugu bataan Soomaaliya oo dhan, ayagoo dhan spacekay ku dhici doonaan horta. Maya, maya, adiga dee ilaah garanaa waxay ka soo hari doonaan, laakiin sidaan baalki maxaa ayagoon spacekay ku dhici doonaan, waxay dhigaan lama yaqaano. Marka aniga waxaan soo jeedinayaa labada qodob oo ah guddiga miisaaniyad ma leeyahay? Ma leeyahay miisaaniyad, waa leeyahay, madax waa leeyahay, dad baa mishaar ku qaadan jira, xafiisa u furnaa, shaqaala u joogay. Taas horta saas waa uu la ballaarinayaa, miisaaniyaddu baa loo kordhin doonaa. Ma loo baahan yahayna? Waa daruuri jiddan. Waa fahamtay soo maaha? Weliba si dhaqsi leh in loo baasgareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay xildhibaanka. Xildhibaanada sharafta leh,